Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan Wareesha TV waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaal xoogan oo ka dhacay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab dhexdooda ayaa isdagaalay, waxaana lasoo sheegayaa khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay dagaalkaas. Xogihii ugu dambeeyey xubno horjoogayaal oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhexdooda hubka noocyadiisa kala duwan iswadaarsaday ayaan kula wadaagi doonaa. Diyaaradda dagaalka ee Bayraktar Akinci waxaa la sheegayaa inay ku biirtay gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, waxaana saacadii lasoo dhaafay ay ama lagu arkaya qayba ka mid a deegaanada ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Muqdisho. Hawada sare ee dalka ayaana lagu arkayay iyadoo heeaabaysa. Xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay ee Cabdifitaax Xasan Sheekh waxaa loo magacaabay xil sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay xilkan ayaan kula wadaagi doonaa. Qayba ka mid a gobolka Shabeellada Hoose howlgalka dhaxa waxaa la sheegayaa in lagu dilo horjoogayaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xogihii ugu dambeeyey ka imaanaya ayaa sidoo kale daawada ku daawa doontaa barnaamij wareedkeena. Halkani waa Hiresha TV. Fadlan daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garey, share garey oo la sii wadaaga asxaabtaada aragtana qaybta faalada nagu reeb. Waan kaga mahadnaqaya daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa u dhexeeya xubno ka wada tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi uu isku maandhaafay, islamarkaana sidoo kale intaasi kadib dagaal culus oo dhexmaray. Wararkii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaaraya ayaa sheegaya in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh, waxaana la sheegay ku dhawaa 20meeyo xubnood oo ka tirsan Al-Shabaabkii ku dagaalama aagaasi in dhimasho iyo dhaawac kasoo gaartay. Xubno ka tirsan xubnaha dhaawacmay ayaa la sheegay in la geeyey mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada, islamarkaana goobaha caafimaad ee magaalada ayaa lagula tacaalaya xaaladooda caafimaad. Waxaa la sheegay dagaalkan inuu u dhexeeyey xubno kala taabacsan ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Cali Caraay oo ah horjooga ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale nin magaciisa Suleymaan lagu sheegay oo isagana la tilmaamay inuu yahay horjoogayaasha ama mid kamid a horjoogayaasha hogaamiya jabhadaha Al-Shabaab ee aagga Masaajid Cali Guduud imikada ta ku sugan. Sababta keenta dagaalkan ayaa lagu sheegay ismaandhaaf ka dhashay kadib markii Al-Shabaab ee kusoo jabtay magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe Khamiistii lasoo dhaafay, markaasi oo dagaal culus halkaasi ku ekeysay. Hase haatee ciidamo deegaana iyo sidoo kale kuwa dowladda ayaa jiribka u aasta. Dagaal culus oo ka dhacayna waxa uu dhaliyey khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Gadoodka ay sameeyeen xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ayaana la sheegay inay sabab u noqoto ismaandhaafka labadan garab soo kala dhexgala, horjoogayaashana sababta u noqday inay dagaalamaan. Khasaaraha soo kala gaara garabyada ilaa iyo hadda si faahfaahsan lama xaqiijin karo, waxaase la sheegay inay ku dhowaa 20meeyo xubnood dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen. Waxaa la sheegay xaaladda magaaladu imikada tan inay tahay mid degan, islamarkaana sidoo kale dagaalkii saakay ilaa iyo sidoo kale barqadii maanta dhacay kadib hadda xaaladdu si caadi ah kusoo laabatay, islamarkaana xubno kale oo Al-Shabaab oo banaanka magaalada ka yimid, gaar ahaana deegaanka Guulan, ayaa la sheegay inay kala dhex galeen xubnahan ka wada tirsan horjoogayaasha ururka Al-Shabaab. Xaaladda Masaajid Cali Guduud imikada ta sida aan sheegayba waa mid degan, mana jiro wax tallaabooyin oo ay qaadeen Al-Shabaab markii laga reebo in waawaan ay sameeyeen, islamarkaana ay kala dhex galeen xubnahan horjoogayaasha ee ka wada tirsan kooxda, islamarkaana ku dagaalamay Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Masaajid Cali Guduud waxay Al-Shabaab gacantooda gashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana intaasi kadib Al-Shabaab ay aagaas ilaa iyo imikada ta maamulayeen. Khamiisi lasoo dhaafa Al-Shabaab ayaa weerar culus ku ekeysay deegaanka Wargaadhi oo isla degmadaasi ka tirsan, waxaana ay doonaysa Al-Shabaab inay khasaare culus gaarsiido ciidamada dowladda. Intaasi kadib ayaase la sheegay inay kala kulmeen jab culus dagaalkaasi ay la galeen ciidamada ka tirsan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac le ayaa ka dhashay, hase ahaatee lama xaqiijin ilaa iyo imikada tan xubnaha Al-Shabaabka ee halkaasi lagu dilay. Waxaase dowladdu ay sheegtay 42 xubnood in halkaasi lagu dilay. Geesta kale, diyaaradda dagaalka ee Bayraktar Akinci ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu arkay hawada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in maanta qaybo badan oo kamida magaalada lagu arkayay diyaaradan oo dulha haabasa, islamarkaana waday tallaabooyin kala duwan qaadisteeda. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dadka shacabka ay ku arkeen hawada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu arkay diyaaradan, sida ay sheegayaan ila wareedyo kala duwan oo xilkasa. Waxaana ila wareedyadu sheegeen in diyaaradan oo heehaabaysa islamarkaana dul ama duuleysa qaybo ka mid ah hawada sare ee gobolada lagu arkay. Waxaa la doonayaa diyaaradan inay qayb ka qaadato dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, waxaana lagu magacaaba Bayraktar Akinci ama Bayraktar Akinci oo Turkigu soo saaro. Waxaana jira magacyo kala duwan oo maada oo dadka Soomaaliyeed ula baxeen diyaaradan, oo ay ka mid tahay kuwii Mandhoogto, Afur iyo suxuur iyo sidoo kale ereyo kale ama magacyo kale oo halqabsi ah, islamarkaana loo bixiya diyaaradan. Diyaaraddan waxay ka mid tahay diyaaradaha Turkiga oo dowladda Soomaaliya ku taageeray, waxaana ay ka koobantaha laba xabo. Waxaana la sheegay diyaaradan in loogu talagalay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab inay ka qayb qaadato, islamarkaana ee duqeymo xoogan ay ka geysato qaybo ka mid a deegaanada ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka ama magaalada, waa deegaanada kale ee ka tirsan gobolada dalka ee ay ku sugan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Diyaaraddan markii dowladda Soomaaliya la soo wareegtay ilaa iyo imikada tan waxaa la sheegaya in lagu rakibayo gantaalada waaweyn, islamarkaana sidoo kale ay farsamo ku socotay, taasi ugu dambeyntii suurtogelisay in diyaaraddan ay maanta hawada gasho, islamarkaana si toosa ay kicitan u sameyso. Ma jira ilaa iyo hadda wax gantaala ama wax duqeyn ay u geysato diyaaraddan, waxaase la filayaa maalmaha soo aadan inay geysato duqeymo kala duwan, sida ay leeyihiin ila wareedyo kala duwan oo xilkasa. Diyaaradda Turkiga ayaa soo saara, waxaana la sheegay in dowladda Qatar ay bixisa lacagta, islamarkaana dowladda Soomaaliya si rasmi ula soo wareegtay, balse dowladdu faahfaahin buuxda diyaaraddan kama aysan bixin markii laga reebo hadal ka soo yidhi hadda kahor wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Markii diyaaradani timid ayuu xaqiijiyey in laba diyaaradood oo nuuca Bayraktar Akinci loo yaqaano la keenay Soomaaliya, kuwaasi oo loogu talagalay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab inay ka qayb qaataan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wiilka uu dhalay Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magacaabay taliyaha ciidanka ilaalada gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la sheegay in xilkaasi loo egmaday. Waxaa la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wiilkiisa u egmaday xilka ee ilaala waa taliyaha ilaalada ciidanka gaarka ee militariga ee guutada 77 ka tirsan ee madaxweynaha ilaaliya. Waxaa la sheegay booskan inuu horey ugu fadhiyey Cornel Maslax oo ka tirsan ciidamada militariga, haddana loo magacaabo taliyaha cusub ee guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay ninkaas inuu bedeli doono, islamarkaana Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud oo noqonayo toos taliyaha ciidanka ilaalada gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalhaan ballara ayaa ka dhalatay maantana si weyn ayaa baraha bulshada loogu hadalayaa ee magacaabista sargaalkan iyo sidoo kale waxa laga filan karo. Guud ahaan daawadeel, warkan halkaas unogeyga nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheergaray oo la sii wadaag asxaabtada, aragtadana qaybta falada nugulaad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.